In uu dib u eegis ku sameeyo arrimaha ku saabsan dhinaca socdaalka marka laga hadlayo ee ku wajahan.
Wax insha Allahu tacaala aan la yaabno oo serviceka lagu qaban doono uu ka duwanaan doono dhammaan. Waxaa kale uu la jaan qaadi doonaa cusbitaalada caalamka.
Foya visa hermit ticket limited.
Kaasi wadahadalkii aynu galnay, aynu la galnay Soomaaliya, waxaynu kula heshiinay in hawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Jimca mubaarak. Maanta maxaa idin hayaa? Warar waaweyn ayaa jira. Bal channelka marka hore subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Weli dowladda Maraykanka howlo waaweyn oo dhanka Somaliland ayaa ka socda, weliba ololo waaweyn ayaa ka dhex socda dowladda Maraykanka. Dhanka kale waxaa idin hayaa dhanka duulimaadada, warar waaweyn ayaa ka soo kordhay ee weliba airportka Somaliland. Dhanka kale dhismihiisii ayaa howlo badan ka taagayiin, halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa. Dhanka kale cisbitaalka Somaliland eed ogeydeen shalay toole howlihii ka dhacay, halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa. Dowladda Taiwan ayaa loo wareegtay cisbitaalkii Somaliland, howlo badanna ka fulinaysa. Saaxiibka ugu dhow ee Somaliland ayay noqotay Taiwan. Taiwan waxay la wareegtay isbitaalkii, howlo badanna waa laga qabanayaa, weliba adeegyo badanna hadda ayaa gacanta lagu dhigay. Halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa. Somaliland socota oo samadaa dusheediyo xidigahay dul socotaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Aanu soo daawanno. Thank you so much.
Xildhibaan Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha Afrika iyo dhinaca caafimaadka u qaabilsan golaha Senate-ka ee Maraykanka ayaa waxa uu qoraal u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaa ugu baaqay in uu dib u eegis ku sameeyo arrimaha ku saabsan dhinaca socdaalka marka laga hadlayo ee ku wajahan Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Ted Cruz waxa uu qoraalkiisan ku sheegay in aanay cadaalad ahayn in Somaliland iyo Soomaaliya oo xaaladooda ammaan ay kala duwan tahay in laga dhigo mid isku mid ah oo looga digo in aanay muwaadiniinta Maraykanka halkaasi booqan karin. Waxa uu sheegay Somaliland inay tahay meel xasiloon oo nabadgelya ka jirto, islamarkaana 35-kii sane u dambeeyey ay ka jirtay nidaam dowladnimo oo shaqaynaya. Waxaanu sheegay inaan taasi cadaalad ahayn marka Soomaaliya laga hadlayo in xaaladda Soomaaliya lagu qiimeeyo ta Somaliland ka jirta. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in qiimeyn lagu sameeyo, islamarkaana la kala sooco talooyinka ama digniinaha dhinaca socdaalka ee laga soo saarayo Soomaaliya, Somalilandna si gaar ah loola macaamilo oo loo ogolaado muwaadiniinta Maraykanka ah in ay booqan karaan, maadaama oo uu xusay, siduu sheegay, in ay Somaliland tahay saaxiib ku yaala Geeska Afrika oo Maraykanka uu leeyahay. Xildhibaan Ted Cruz waxa uu qoraalkiisan uu u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay dib u qiimeyn ku samayso, islamarkaana ay eegto digniinta ku saabsan dhinaca ammaanka ee ay soo saartay. Waxa uu sheegay in xaaladda afraad ee digniinta ee ah inaan loo safri karin Soomaaliya ay Maraykanku soo saaray, islamarkaasina Somaliland lafteeda taasi laga mid dhigay oo Soomaaliya la geliyay khaanadeeda. Waxaanu sheegay in qalalaasaha iyo xaaladaha ka taagan Soomaaliya inay Somaliland ka duwan tahay oo aanay digniintaasi ka turjumayn dhinaca Somaliland marka laga hadlayo mid xaqiiqa ah. Ted Cruz waxa uu intaasi ku daray, Somaliland waxay muddo ku dhow 30 sano oo ahayd dowlad shaqaynaysa oo degan, iskeed isu maamulaysa, dimuqraadi ah tan iyo 2003-dii. Waxaanay qabatay, ayuu yidhi, doorashooyin badan oo si nabad ah ku dhacay, islamarkaana lagu tartamay oo si dimuqraadi ah talada loola kala wareegay. Waxa uu xusay in Somaliland ay tahay saaxiib dhinaca amniga, dhinaca diblomaasiyadda ah oo lagu kalsoon yahay, oo Maraykankuna uu si weyn ugu kalsoon yahay, islamarkaana danaha Maraykanka kala shaqayn karta marka laga hadlayo Geeska Afrika. Xildhibaan Ted Cruz waxa uu intaasi kusii daray, digniinta safarka ee hadda jirta waa mid aan sax ahayn, islamarkaasina wax u dhimaysa danaha amniga qaranka ee Maraykanka. Muwaadiniinta Maraykanku waxa ay mudan yihiin inay tagaan, islamarkaana safaradooda ay ku tegayaan gobolka Geeska Afrika, in Somaliland tahay meel xasiloon oo loo ogolaado, halkii lagu qiimeyn lahaa xaaladda Soomaaliya ka jirta, taas oo gebi ahaanba ka duwan inay Somaliland xaaladeedu tahay mid ka duwan oo nabadgelyo ay ka jirto. Ugu dambeyntii, xildhibaan Ted Cruz waxaa ugu baaqay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka: "Waxaan ku boorinayaa inaad si deg deg ah u amarto waaxda dhinaca diblomaasiyadda iyo ammaanka inay samayso qiimeyn heerar kala duwan ah oo Soomaaliya ah, islamarkaana ay Somaliland u samayso talo dhinaca safarka ah oo gaara. Tallaabadani waxay siinaysaa," ayuu yidhi, "muwaadiniinta Maraykanka xog sax ah oo dhinaca safarka ah."
Iyadoo xoojinaysa wada shaqaynta mid ka mid ah saaxiibada lagu kalsoon yahay ee Maraykanku leeyahay Geeska Afrika. Xildhibaan Ted Cruz waxa uu sidan oo kale hore waraaq uu soo saaray ugu diray Madaxweyne Trump in uu Somaliland aqoonsado. Qoraalkan uu Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka u diray Xildhibaan Ted Cruz, oo ah guddoomiyaha arrimaha Afrika iyo weliba caafimaadka ee golaha Senate-ka, waxa uu ku soo beegmayaa xilli la filayo dhowaan in wafdi culus oo Maraykan ka socdaa ay Somaliland soo booqdaan.
Mar kasta oo cadowgaagu batana, guulahaaguna way badanayaan. Saaxiibada Somaliland ee soo kordhayaana way badanayaan. Somaliland Africa ayay waxay ka noqotay diamond ka dhex ifa, sababtoo ah adduunkii oo dhan si diblomaasiyeysan ayay ula dhaqantay, wadano badan ayay haddana xidhiidh la samaysay. Howlo waaweyn ayaa jira bilaha soo socda, howlo waaweyn ayaa jira, wadano waaweyn oo Somaliland heshiise la saxiixan doona ayaa jira. Channelka isha ku hay, subscribe saaro say wararka kuu soo gaadhaan. Thank you so much. Aan soo daawan.
Waxay inoo furtay iriddii ugu horreysay ee ictiraafka inoo furtay. Innaguna waynu ictiraafnay. Innagu wax kumaynaan caawin karaynin, hase yeeshee iyadu way naga awood weynaatay dhaqaale ahaan. Ilaa maalintii aynu is-ictiraafnay waxay inala daba joogtaa, taageeray inala daba joogtaa.
Maanta xaflad aad u weyn bay runtii halkan inooga dhacday. Waxay tanina tusaysaa ballanqaadkii dowladda, mataqaana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu hogaaminayo wadajir iyo waxqabad iyo mataqaana iyadoo kaashanaysa mataqaana wasaaradda caafimaadka iyo mataqaanayey dowladda Taiwan oo runtii mashruucan nagu caawisay inuu balaankii loogu talagalay uu ku socdo. Waxaa maanta dhammaaday ground floorkii ugu horreeyey. Waxa uu qaatay muddo dheer inta uu socday. Waxa wuxuu noqotay kii ugu adkaa meel laga dhiso aan isleeyahay intaan arkayay Somaliland. Haddana waxa bilaabmaya, insha Allahu tacaala, dhismihii sare. Waxaan aad iyo aad leeyahay xaruntani waxa ay kusoo kordhin doontaa cusbitaalka Hargeysa Group Hospital wax insha Allahu tacaala aan la yaabno oo serviceka lagu qaban doono uu ka duwanaan doono dhammaan. Waxaa kale uu la jaan qaadi doonaa cusbitaalada caalamka. Waxa uu ka koobnaan doonaa 105 sariirood oo bukaan ah. Waxa uu ka koobnaan doonaa dhammaan qaybaha kale ee cusbitaalladu ay wada leeyihiin oo dhan ayaa ku jiri doona. Waxay noqon doontaa cusbitaalkani inaan baahidiisa meel kale oo bannaanka u baxsan aan waxba looga doonan, haddii ay tahay sawir, haddii ay tahay lab, haddii ay tahay waadhadh, haddii ay tahay dhakhaatiir, haddii ay tahay mataqaanaa qalabka kale ee mataqaanaaye u baahan yahay, equipmentiga kale oo dhan. Runtii waxaan isleeyahay cusbitaalkani waxa uu noqon doonaa kuwa aan ku soo aragnay Taiwan, mataqaana, markii aanu tagnay wigii u dhoweysay cusbitaallada Taiwan aan ku soo aragnay kuwa la tartama. Waana meesha aan isleeyahay cusbitaalkan oo kale meel uu jiro in ay yaraan doonto haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya mataqaanaa dowladda, Government of the Taiwan.
Subax wanaagsan, Dr. Ahmed Muse, iska waran, Director, barasho wanaagsan, everybody, welcome to this very important event. Magacaygu waa Edward. I'm happy to represent Hodi to make a very short speech. This project started from the end of last year. Now, today we are very happy to celebrate a very important milestone, which is the completion of the ground floor. I think people are passing by this area might wonder, what's happened? You spend almost half month, half year for this work, but I only can see one floor. But actually, we did a lot of things underneath. You cannot see. It's just like Somaliland. In Somaliland, there's many precious material like lithium, copper, gold, many other important mineral hidden under the ground. Actually, a lot of our hard work already hidden here under the ground, even though you cannot see it. So
Aniga farxad weyn bay ii tahay, gaar ahaan waxaan ahay madaxa xafiiska isku dubaridka mudnaanaha madaxweynaha ama xafiiska dardargelinta mudnaanaha madaxweynaha, waxaa loo yaqaanaa Presidential Delivery Unit, oo ka kooban 11 qof oo khubro ah oo ka taageera ama dardargeliya ama isku dubarida mudnaanaha madaxweynaha. Mudnaanaha madaxweynahana waa idiin sheegi doonaa. Madaxweynuhu wuxuu doortay afar mudnaanood oo waaweyn.
Waxuu kaloo kasii doortay 10 flagship project oo afartaa mudnaanood ka farcamaya. Insha Allah waxaan rajeynaa 3da sane soo socda inaynu 10-kaa flagship project ee madaxweynaha dardar gelino, fulino, xoogga saarno, si maxaa la dhahaaye shaqo wanaagsan inagu qabsoonto. Caafimaadku wuxuu inagu jiraa flagship projectska ama waxyaabaha mudnaanaha madaxweynaha u leh. Caafimaadka ku jira oo ay ka mid tahay in ay ku jirto Taiwanese Medical Center iyo mid inoo dhisi doono Imaaraadku oo ku jira qorshaha insha Allah oo laga dhisi doono Burco. Labaduba inay noqdaan referral hospitals waaweyn oo waddanka uu leeyahay, ama anagu waxaan uga fikiraynay inay noqdaan waxa loo yaqaano model hospitals. Model hospital waa cusbitaal dhismuhu u dhisan qaab casri ah, ay ka shaqaynayaan shaqaale xirfad leh, ay yaalaan qalab casri ah, loo maamulayo si hufan oo sida dhakhaatiirta loo maamulaa. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa model hospital. Marka wuxuu noqonayaa referral hospital, laakiin wuxuu kaloo kasii noqonayaa model hospital oo noqonaysa af Soomaali cusbitaal tusaale ah ama horyaal ah. Kadibna haddaynu ka dhigano cusbitaalka Burco ee la dhisi doono insha Allah, Taiwan ee dhisi doono Imaaraadku, iyo cusbitaalkan Hargeysa ee Taiwanisku u dhisay, haddaynu ka dhisano laba referral hospital ama laba model hospital, hadha waxay noo suurtagal noqon doontaa in qaabka loo maamulay iyo siduu shaqaynayo iyo sida loo dhisay lagu baahiyo waddanka intiisa kale ayay noo fudaan doontaa.
Ladies and gentlemen, friends, distinguished, good morning. Subax wanaagsan. I believe my greeting, okay, is more better than, okay, Dr. Wu. And it is delighted to join today's ceremony to testify to completion of the ground floor of the Taiwan Medical Center at Hargeisa Group Hospital. Why this event is very important? Why this event is milestone? Because ground floor means foundation. We lay a very good foundation for the future building of the hospital. That's the Taiwan quality. We are proud of it. And as the Dr. Ahmed Musa mentioned that it will become a model in the future for the Somaliland to build hospitals in the different regions. And seems Taiwan, according to the Mumbai,
Taiwan waxay inoo furtay iriddii ugu horreysay ee ictiraafka inoo furtay. Innaguna waynu ictiraafnay. Innagu wax kumaynaan caawin karaynin, hase yeeshee iyadu way naga awood weynaatay dhaqaale ahaan. Ilaa maalintii aynu is-ictiraafnay waxay inala daba joogtaa, taageeray inala daba joogtaa. Cusbitaalkan Hargeysaad ee Hargeysa Group Hospital la odhanayey waxaa la dhisay 48-kii, sidaan taariikhda ku hayo. 48-kii Hargeysa dee meel yar bay ahayd, dadkeennuna miyi, reer miyi bay ahaayeen. Wax adeeg caafimaad soo doontaaba wuu yaraa. Xilligaa way ugu filayd intii Hargeysiya hareeraheega deganayd ee markaa kaba fikiri karaysa in cusbitaal la tago, waayo wakhtigaa waxaa la isticmaali jiray dadku ama qardhaasaa loo dhigayey ama bari baa la cabsiinayey ama waa la gugubayeyba. Dawooyinku sidaasay u badnaayeen. Cusbitaalka halkan laynooga dhisayaa wuxuu u ekaanayaa cusbitaal la nooca cusbitaallada adduunka laga dhiso.
Waaxda la dagaalanka ganacsiga sharci darrada, Dhuux Cabdilaahi Cabdi, ayaa sheegay inay ruqsaddii ganacsiga kala noqdeen shirkadda bixisa fiisayaasha lagu tago dalka Turkiga.
Waxaa kaloo aan doonaya iyadana inaan ka hadlo shirkadda la yidhaahdo, shirkadda gebi ahaanba wasiirka wasaaradda ganacsiga isagoo tix raacaya warqadda sumadeedu tahay WGD/XW/01/25/210/2025 oo ku taariikhaysan 13-ka bisha 10aad 2025-ka, ujeeddaduna ay ahayd hakinta liisanka ganacsi iyo shaqoba ee shirkadda aan kor ku soo sheegay magaceeda. Waxaa lagu wargeliyey in laga hakiyey liisanka ganacsi ee ay ka haystaan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee lambarkiisu yahay NISA number 00SVC003184, iyada oo sidoo kale tixraac iyada oo sida oo kale Tix raacaysa warqadda kale ee sumadeedu ay ahayd WGD/XWX01X25/229/2025 ee ku taariikhaysnayd 27-ka bisha 10aad 2025-ka. Warqadda oo lagu adkayna warqaddii iyada ka horreysay ee hakinta liisinka iyo ogeysiin ah in ay shirkaddu ku xadgudubtay awaamiirtii wasaaradda iyo xeerarka dalka u yaalla ee khuseeya, islamarkaana mulkiilaha shirkadda uu ka dhaga adeegay inuu yimaado wasaaradda iyadoo dhowr jeer loo yeedhay. Waxaa intaas dheer in shirkaddu muddo sanada ay ku shaqaysanaysay sharci darro oo aanay lahayn wax sharciyada oo ay dalka ka shaqayso, kuna geftay xeerka liisamada, xeer 98/2021, iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 7aad 2026, wasaaraddu waxay gebi ahaanba kala noqotay sharciyaddii ay ku shaqaynaysay shirkaddaasi. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadweynaha howlgalka lale ama xidhiidhka lale shirkaddaasi in aanay wax xidhiidha la samaynin, ayna xidhan tahay, wax liisana aan wax fiisaana aan loo doonan karin ilaa iyo amar dambe.
Sidoo kalena waxa uu digniin u diray ganacsatada ka shaqaysa ganacsiga qoyan sida qudaarta, kalluunka iyo qaadka ee liisamadoodu ganacsigu dhacsan yihiin inay ku soo cashuurtaan muddo ka bilaabmaysa maanta 10 cisho gudahood.
Qoyan, tusaale ahaan kalluunka oo kale, tusaale ahaan khudaarta oo kale, tusaale ahaan qaadka oo kale. Hasha waxa dhegada loogu dhuftaa buuhi haysu wargeysu. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu amraynaa oo amar wasiir aanu ku amraynaa dhammaan ganacsatada ka ganacsata ganacsiga qoyan, kalluunkaa ka mid ah, badda bartankeedaan lagu tegi doonaa doonta bilaa sharciga ah ama qofka kalluumaysanaya bilaa sharciga ah. Qolada khudaarta ama Etoobiya ha ka keenaan ama dibadda ha ka keenaan ama meel kaleba ha ka keenaan, hadhow khudaar baan sidoo way iga qalashay ma soconayso. Sharcigaa la ismarinayaa. Maantaad jaanis haysataa, 10 cashood jaanisa baa laku siinay, ka faa'iidayso jaaniska. Waa inaad ganacsigaaga hadhow qoyan ee aad qaleylka kaga carari doonto ama kaa qurmi doona waa inaad u samaysataa liisan ganacsan.
Waxaanuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waaxda la dagaalanka ganacsiga sharci darrada doorka ay ugu qaabilsan tahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa markaan taa kaga gudbo, haddii aan dib ugu noqdo waaxda iyo shaqadeeda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska waxa uu aas-aasay waaxda la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah, Department of Anti-Illicit Trade, taas oo mas-uuliyad ka noqon doonta iskudubaridka, kormeerka, dabagalka iyo hirgelinta howlaha la xidhiidha ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah, ilaalinta suuqa iyo xaqiijinta in ganacsigu waafaqsan yahay shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalla. Waaxdan cusub waxay ku shaqayn doontaa qaab dhismeedka rasmiga ah ee ku lifaaqan warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka. Waaxdu waxay ka koobnaan doontaa saddex section.
Taasi wadahadalkii aynu galnay, aynu la galnay Soomaaliya, waxaynu kula heshiinay in hawada Qaramada Midoobay ay dhexda inoogu haysay la soo celiyo oo lagu soo celiyo wax loo bixiyey gacmaha Soomaalida. Innaga de madaarkeenu inoo yaallaa oo wuxuu diyaar u yahay investment in lagu sameeyo mar walba. Iyagana waynu sugaynaa inay yimaadaan oo muxuu ahaa wixii xaggeena xukuumad ahaan designadii wixii aanu ka wada hadalnay iyo qorshayaashii investmentka ku samaysan ku bilaabmayay ay xaggooda ku maqan yihiin. Markay soo dhamaatana waa lasoo bandhigi doona insha Allah. Marka waxay keentay inay Soomaaliya hawadeena ay carqalad ku hayso, hadday tahay diyaaradaha dusha sare inaga mara iyo kuwa inoo imanaya labadaba. Guddoomiyaha guddiga joogtada iyo xildhibaanada guddiga joogtada dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa farxad ii ah inaan maanta wada joogno xarunta golaha wakiilada, idinkoo gudanaya xilkiina iyo waajibaadkiina dastuuriga iyo annagoo gudanayna xilkayga waajibaadkayga dastuuriga inaan kulanno. Mudanayaal, isla socotaan, Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarankeena u qaabilsan tahay saddex arrimood oo waaweyn oo muhiima. Ta koowaad oo ah maamulka arrimaha hawada ama civil aviationka inay maamusho. Qodobka labaad oo ah maamulka hawada sare ama waxaa la dhahaa airspace managementka, iyo qodobka saddexaad oo ah horumarin maamulka iyo horumarinta madaarada waddankeenna. Saddexdaa qodob bay wasaaraddani qaranka mas-uul uga tahay. Markii xukuumaddan ay timid 2024 December, aanu xilka la wareegnay, waxay noqotay markaa in wasaaraddu ay ka timid authority ama ay ahayd Civil Aviation Authority oo laga dhigay wasaarad. Waxaanu bilownay sidii aan wasaaradda u institutionkii hay'adda u waafajin lahayn.
Wixii structure iyo qaab dhismeed maamul ee wasaaraddu u baahnayd iyo wixii mandatekeeda iska bedelay xukuumadda cusub, labadaba inaanu samayno. Waxa kaloo noo qabsamay oon markaa bilownay inaanu samayno istiraatiijiyadda wasaaradda ee 5 sano oo soo socota, waayo runtii waqtiga aanu la wareegnay wasaaradda aanu la wareegnay na laguma wareejin istiraatiijiyad ama himilo qaran oo ku saabsan airportada iyo arrimaha hawada iyo duulimaadyada ama strategy dheer oo aanu la wareegnay ma jirin. Waxaan markaa develop garaynay muddadaas qorshaha wasaaradda ee 5 sano oo ka bilaabmayay 2025 iyo 2029, kaasoo meesha inoo yaalla, oo mid walbana uu ku jihaysan yahay wixii laga qabanaya arrinta hawada, waxaa laga qabanaya arrimaha madaarada, waxaa laga qabanaya arrimaha duulimaadyada, sidii loo hagaajin lahaa. Saa la socotaan, waktigaa wasaaradda aanu nimid waddankeena laba madaar oo caalami ah ayaa jira. Mid waa madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport, midna waa madaarka Berbera ee Berbera International Airport, iyo madaaro kale oo iyaguna regional ah oo marka iyagana aan runtii development badan aan lahayn, oo hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay Boorame, hadday tahay Burco, oo dhammaantood dee aan weli investment badan iyo midna aan la samayn. Markaanu dib u eegnay markaa madaarada waddankeenna ee kuwa regionka iyo kuwa internationalkeenu leenahay, waxaanu qorshaynay wasaarad ahaan inaanu priority kala siino. Kow, maxaa priority noo ah? Waxa priority noo ah madaarka caasimadda Hargeysa oo muraayadii qaranka ah inaanu isaga xaaladiisa wax ka bedelno, annagoo markaa laba u kala qaadnay: xaalad aynu iminka wax ka qaban karno oo wasaaraddu wax ka qaban karto oo awooddeena dhaqaale ee xadidan iyo duruufaha waddankeena ka jira aynu wax kaga qaban karno, oo markaa noo bilaabantay oo terminalka labaad ee muxuu ahaa la dhisay iyo qaybaha lagu kordhiyey iyo dayactir lagu sameeyey madaarka, iyo qaybta labaad oo inaan helno investment sidii loo dhisi lahaa madaar weyn oo caalamiya oo regionka ka tagto. 2 sano kala qaadnay. Hadda markaa tii wejiga koobaad ee ahayd inaynu inagu wixii madaarka laga qaban karo aynu qabanno oo dhisno, runtii way noo socotaa. Qaybina way dhamaadeen, qaybina weli way noo socdaan. Wax kaloo iyaduna noo socota sidii aynu heli lahayn investment madaarka lagu sameeyo, sidii aan dhismo caalami u heli lahayn. Waxa kaloo iyaduna priority-ga labaad aanu gelinay madaarada gobollada sidii aynu hagaajin lahayn. Marka laba madaar baanu iyagana ka dhignay priority-ga xagga gobollada, regionska, oo madaarka Ceerigaabo oo runtii isagu region fog ku yaallo oonu aragnay dadkeenu inuu yahay madaarka keliya atehee muxuu ahaa aynu dad rakaabahoo joogtaa loo heli kara haddii uu dhismo, iyo madaarka Boorame. Labada madaar baa iyagana noo galay xagga gobollada priority noo ahaa. Labadaasna waxaanu samaynay in dhismaha madaarka Boorame bilowgiisii hore la sameeyo, phase one-kii, phase two-giina imika uu socdo. Madaarka Ceerigaabana waxaanu raadinaynaa sidaan ugu heli lahayn investment isagana inaan samayno. Taasi waa qodobada ku saabsan madaarka iyo horumarintiisa. Runtii arrinta maamulka hawada iyadana waxaanu ka samaynay qorshe, oo saa la socotaan innaga airspacekeena ama maamulka hawada sare ee waddankeenna muddo dheer waxaa jiray inaan carqaladii ka socotay dhinaca dalkii aanu ka mid ahaan jirnay, Soomaaliya, oo innaga iyo iyaga hawadeenna inaan weli adduunku kala saarin oo muxuu ahaa laba hawo kala madax bannaano, mid walba waddankiisa uu gaar u leeyahay inaan ahayn. Bas marka waxay keentay inay Soomaaliya hawadeenna ay carqalad ku hayso, hadday tahay diyaaradaha dusha sare inaga mara iyo kuwa inoo imanaya labadaba. Iyadana markaa qorshaan ka samaynay oo sidii aynu arrintaas u xalin lahayn, oo arrimo sharci la xidhiidha iyo arrimo xasaasiyo dowladnimada la xidhiidho, iyadana aynu warbixin ka siin doono wixii naga qabsamay iyo halka noo marayaan. Sidoo kale waxaanu iyadana ka shaqaynay sidii aan u hagaajin lahayn diyaaradaha civilian muxuu ahaa flightska inoo yimaada, oo iyagana wixii aynu hore u haysanay iyo wixii lagu dari karaba ku darno.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal 50,000 oo subscribe inagu tuura saan u dabaaldegno. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.